Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shir aan caadi ahayn isugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Shirkaas ayaa daaranaa laba ujeeda oo kale ahaa in madaxweynuhu ugu horreyn xog waran ka siiyey xubnaha golaha wasiirada safarkii isaga iyo waftigii uu hogaaminayay ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale dhaqangelinta go'aamo quseeya arrimaha Somaliland. Ugu horreyn madaxweynaha ayaa golaha wasiirada u sheegay in isaga iyo wafdigiisu ay kala hadleen dowladda Imaaraadka Carabta sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen arrimo door oo ay ka mid yihiin sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada dhaqaalaha, shaqa abuurka, maalgelinta mashaariicda horumarka, maalgelinta Berbera, xoolaha, waxbarashada, maalgelinta macdanta iyo shidaalka, iyo iskaashiga bangiga dhexe, iyo si ambaqaadida ballaadhinta maalgashiga DP World, iskaashiga arrimaha amniga iyo arrimo kale oo mudnaan u leh labada dal. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed shirkaasi laga soo saaray. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu golaha wasiirada uu sheegay in isaga iyo wafdigiisu muddadii 4ta cisho ahayd ay ku joogeen safarka dalka Imaaraadka Carabta ay kulamo kor u dhaafayo 10 kulan la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aamada kale ee quseeya arrimaha Somaliland ee shirkaasi aan caadiga ahayn gooluhu codka gacantaaga uga codeeyeen waxaa ka mid ahaa in go'aan gole loogu codeeyey dhaqangelinta tirakoobka iyo tayeynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Golaha wasiiradu waxa uu codeeyey dhaqangelinta cashuurta iibka ee sales tax-ka loo yaqaano ee tooska ugu dhici doonta khasnada dowladda ee wax kala iibsiga ah, hanaanka wax iibsiga lacagaha elektroniga ee mobile moneyga loo yaqaano, gaar ahaana lacagaha danabaysan ee lagu isticmaalo adeegyada Saadka iyo Dahabka, MyCash, Sahal iyo kuwa la midka ee hanaanka wax iibsiga ee ka dhex dhaca borogaraamada moobilada lagu isticmaalo, kuwaasoo ay ka mid yihiin borogaraamada ay isticmaalaan bangiyada ee Dahab Plus, Waafi Premier Wallet, Amal Bank, IBS Bank iyo kuwa la midka. Hanaanka ku shubashada lacagaha ku hadalka iyo internetka ee shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel, Somcable, Soltelco, Golis, Bluecom iyo dhammaan shirkadaha bixiya adeegyadaasi. Hanaanka biil bixinta shirkadaha bixiya adeega dabka amaba korontada. Fulinta go'aamadan ayaa waxaa xukuumadda u dabageli doona oo loo saaray guddi gaar ah oo ka kooban shan wasiir, kuwaasi oo kalea wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.